Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran beejkayaga, waa xalqaddii 21aad ee silsiladdii su-aalaha Facebook. Xalqaddanna waxaan ku soo qaadan doonaa ilaa dhowr iyo toban su-aalood sidii caadiga ahayd, waxayna sidii aan arki jirnay ku badan doona su-aalaha qoyska, taasoo runtii aan aada uga xumahay inay tilmaamayso culays badan oo qoyska Soomaaliyeed ka jira. Su-aasha koowaad waxaan filaya waxay daba socotaa xalqadii hore su-aal nagu soo martay oo ilmaha aan sida sharciga ku dhalanin ah. Qofkani wuxuu leey, waxaan maqlay in cunuga xaaraanta ku dhasha uu hooyadiis weysada ka jebiyo, haddii ay gabar tahay lana yaqaano aabbihii xaaraanta ku dhalay inuu guursan karo, ee arrintaas diinta maxay ka qabtaa? Su-aashani waa laba su-aalood isxambaarsan. Ilmaha hooyadii weyse ka jebinaya madhabka Shaafici, ilmaha waxa weysada kala jebiya madhabka Shaaficiyadu waa rag iyo dumar. Marka waxaan filaya su-aasha hore weyse jebintu, waxa hooyadii weyse ka jebin laleeyahay ama uu u maqlay qofkani waa wiil. Waxaan rabaa inaan idhahda su-aashaas waxaad maqashay ma jiro, sax ma aha, cidina ma dhihin intaan garanayo. Hooyada dhashay ilmahan xaaraanta, wiil iyo gabadhkuu dooni ha noqdee, waa hooyadiisa sharciga ee dhabta ah. Sida fuqahadeena Shaaficiyadu ay qabaanna, dadka isdhala iyo maxaarimtu weysada ma kala jebiyaan. Culammada kale jamaahiirta muslimiintuna weyse kala jebin maba jirtaba, qaar shahwo ku xira iyo qaar aan ku xirinba. Cidda ugu badanee tiraahda waa fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim, iyaguna ma qabaan wiilku hooyadii inuu ka jebinaya dhashay. Mana aha sharciga wax mugdi ku jiro ilmaha sidaa ku dhashay hooyadii inay hooyadiisa saxda ah xuquuqdii hooyanimada iyo dhalmada iyo dhammaan axkaamteedii oo dhan leh inay tahay, hadal iyo muran kama jiro. Qaybta labaad, aabbihii dhalay haddii la yaqaan inuu guursan karo, waxaa qaba fuqahada Shaaficiyada, waana qowlka muctamadka filmadhab ah. Waxayna ku saleeyeen maadaama abtirna aan lagu abtirinaynin, xuquuqdii aabbanimona uusan ku yeelanaynin ee nafaqadii iyo biilkii iyo lamidka ahaa, haddii gabadhii ay tahayna uusan walaayadeedii lahayn, inay noqotay mucaamalada lala mucaamaloonayo iyo xiriirka mucaamalada xuquuqda dhex marayahay sidii ajaanibtii inay kala yihiin wey. Haddii inuu dhalay sharcigu u aqoonsan yahay, bil iyo nafaqana waa ku yeelan lahayd gabadhu, walaayadeediina waa uu yeelan lahaa, magaciisa abtirna way qaadan lahayd. Saa darteed baa waxaa intaa ka dhalatay inaynan maxram u ahayn, oo hadhow sidii gabadhii uu dhalay ee sidaa saxdaa ku dhalay aynan ama uusan safar maxram ugu noqon karin, ama keligood aynan khalwo meel cidlaa tegi karin. Intaasoo dhan jamhuurta fuqahada iyo culimmadu markay isku raaceen, fuqahada Shaaficiyada waxay yidhahdeen xukunka guurku kuwii kale wax ka duwaya ma jiraan, amaan iswada raacinno nafaqa ay ku leedaho magacay qaadan iyo axkaamtii ilmo la dhalay aan siino, ama axkaamtii qof ajnabiga aan siino, iswada raacinno. Saa darteed intaa aad maqashay su-aasha labaad ee guurka ah waxaa qaba fuqahada Shaaficiyada, waana qowlka muctamadka ah. Way jiraan wujuuhda Shaaficiyada qaarkood oo arrintaa diidanoo jamhuur ahlilcilmi culimmada fuqahada muslimiintu dhinacay u badan yihiin raacsan, oo ah masalada guurku way ka duwan tahay masaa'ilka kale, axkaamteeda iyo shubhadeeda iyo taxriimkeeduna waa ka duwan yahay axkaamtan kale ee hadda laga hadlayo. Saas darteed haddii waxyaabo gaara ay saareen xuquuqda axkaamta qaarkood, weli wuu dhalay in la yidhaahdo meesha waa ku jiraysaa, aqala shay shubhay noqonaysaa. Shubhadana cirdiga iyo gogosha iyo nikaaxa waa laga ilaaliyaa intii suuragala. Calaa kulli xaal masalada xukunkeedu aad weydiisay iyo ma jirtadeeda jawaabteeda intaasaan kaga baxaya. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, qof macmiila ayaan ka iibiyey badeecad, badeecaddiina wuu soo celiyey, wuxuuna yidhi ii celi lacagtaydii oo beeci inuu ka noqduu doonayaa. Anna waxaan ku xiray buu yidhi lacag inaan ka qaato oon idhaahdo.
Haddii aad rabto inaan kuu celiyo lacagtii ku wada celin maaye, qayb baad ka tegi. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Masalada dabcan soo celintu laba sababood bay ku timaadaa: inay badeecaddii la iibiyey ceeb leedahay iyo inaana ceeb lahayn. Haddii ceeb ay leedahay lagu soo celiyey, dee waajib bay kugu tahay badeecaddaada inaad guddoonto, ninkana wixiisi aad u celiso, inaad wax ka qaadiya gorgortanna kuuma furna. Haddiiba ceebtaasi iyadoo leh aad ka iibisay, ama ogow ama ha ogaanin. Haddaan ceeb loo soo celin, haddana laba mid bay noqotaa: in wakhti khiyaara lagu jiray oo ah waan iska soo eegayaa, waan soo gedgedinayaa ilaa wakhtigaas, oo wakhtigii uu ku soo celiyana iyadana dee heshiiskayba ka mid ahayd inuu soo celin karo, hadal iyo gorgortan kama furna. Haddii aynan labada ceeb iyo khiyaar lalahaa dhexdooda ahayn oo wakhtigiina dhammaaday, ceebna aanay lahayn, shardi iyo ballan la dhigtay oo horena aanay jirin, masalada waxaa la yidhahdaa masalatu aliqaala, iqaalatulbeyc baa la yidhahdaa. Iqaaladu waa beec soo celin, kuma qasbanid inaad ka aqbashood ka yeesho, laakiin waa wax wanaagsan inaad u celiso oo aad ka yeesho, wax wanaagsan wey. Kadib waxaa imanaysa celintaasi dib loola kala wareegaya wixii la kala guddoomeye la kala milkiyey, ma beec iyo kala iibsi cusubba mise waa fasakh iyo baabi'in beecii hore wey? Cinda jamhuuri ahlilcilmi, way ka mid yihiin fuqahadeena Shaaficiya ragka raxmatullaahi calayhim, iqaaladu waa fasakh, beec maaha. Haddii la yidhahda iqaaladu iyo celintu waa beec fasakh, beeci horaa la fasakhayaa, waxba kama qaadan kartid. Waayo kii hore haddii la burburiyo od ogolaatay inaan burburino heshiiskii, nin walbiba si otomaatig oo markaaba toosa wixii uu lahaa buu yeelanayaa. Adna badeecadaadii baad yeelanaysaa, isagana wuxuu yeelanayaa lacagtiisii ama wixii uu kaaga beddeshay. Haddii aan nidhaahno fuqahada culimmada qaar ka mida sida ay qabaan waa beec, iqaaladu waa beec cusubna, hadba waxaad ku heshiisaan bay noqonaysaa, walow ay u ekaanayso baycul ciina oo badeecadaadii inaad haysato lacag dheeraadana aad ku darsatay. Saa darteed aniga waxaa raajix ilaa qowlka jamhuurta, shubhada ciinada ee ku jirta iyo fasakh oo haddii la aqbalo codsigiisu waa fasakh iyo beec hore aan fasakhno, adigu haddaad aqbashana qof walba si toosa wixiisi u yeelanayo. Qowlka jamhuurta xoog badan, saa darteed wax dheeraada kama qaadan kartid. Saa'ilka saddexaad wuxuu ina leeyahay: gabadh yaro 7 jiraan haystaa, inaan gudo gabadha ma waajibba mise waan iska dayn karaa? Gudniinka gabdhuhu waajib ma aha, mana jirta dalaa'ilka sharciga intaan garanayo wax waajibinaya oo sugan oo asaxay. Midda ragga awaamir baa jirta, midda gabdhaha laakiin way fiican tahay haddaan xuduuddii la dhaafaynin, oo intii xadiidku ku soo aroore ushmii ushmii walaa tunhiki, birtan wax yar la ursiinayo laakiin aan lagu talax tegaynin oon meeshii la baabi'inaynin. Kaa waxaan ka hadlaynaa waa gudniinka sunniga, khitaanka sunniga la yidhaahdo. Kan fircawniga sinaba uma bannaano, waa tacaddi iyo xadgudub iyo jinaaye waxyeello wey. Amaa midkan kale waxaan ku talin lahaa inaad iska dayso haddii aad joogto ama ay ku mudanayso meele intaa dhib ka weyn inuu yimaado aad ka baqayso, gaar ahaan dadka westernka iyo waddamada gaalada jooga, ama markaa ha joogaan ama intay ka soo baxeen ha ku noqonayaan. Arrimahaasoo kalena dembiyada waaweyn ay ka yihiin, waxay sababtaa in waalidkii kheyr mas-uul laga dhigo, ilmihii yaraa ee saa iyo kuwii kalebana gaalo gacantooda ay galaan ay la wareegaan. Sunanka marka la samaynayo hadday mafsado ka dhalanaysa ka raajixsanna inaan la samayn baa asal ah, saas baa saxa. Saas darteed haddii aad dadka waddamadaa jooga ama ku lug leh tahay, waxaan ku talin lahaa inaad ka dayso ood faraha ka qaado, waayo taa ku dambaabi maysid, laakiin samaynteedu khatar weyn oo adigii iyo ilmihii oo dhan ba soo gaari karta ayay leedahay. Haddii aadan dadkaad waxa ka baqayaadan ahaynna, inta yar ee sunnada sharciga ah ee baaldhoorka kore ka taabashadiisa yar ah baa la ogol yahay haddii cid taqaana la helo, dhib caafimaad iyo dhiigbaxyana aan laga baqaynin. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: salaadda markaan tukanayo, sujuudda iyo rukuucda markaan aqrinayo, ducada ku soo aroortay labadaba waxaan dhahaa subxaan rabbi alcadiim wa bixamdihi Iyo subxaan rabbi alcalaa wabixamdihi, wabixamdihida aan ku darayaay ma saxbaa? Jawaabtu waa haa. Way ku soo aroortay axaadiidta in subxaan rabbi alaclaa iyo subxaan rabbi alcadiim la yidhahdana way suganta, in wabixamdihi lagu darana way ku soo aroortay. Kitaabkan sifatu salaati nabiyi sala allahu aleyh waalihi wasalam ee Sheekh Maxamed Naasir Diin Alalbani riwaayaadkaas waa ku keenay kiisa kooban, waana ku faahfaahiyey turuqdeeda kiisa weyn ee asalka ee saddexda mujalad iyo lagu daabacay. Way jiraan culummada qayb qaba wa bixamdihidaa ma sugna, maanan arag, laakiin culummada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ii sheegay inuu ka ururiyey oo isagu natiijo gaaraya wa bixamdihi inaanay sugnayn oo nooca shaadka la yidhaahda ay tahay ziyaadada. Dabcan laakiin de kitaabkiisana maanan arag, waxa faahfaahinta ku qoranna ma garanayo, isagaa afka iiga sheegay. Dee markii la arkaa wax laga dhihi karaa, laakiin mar walba culimo badan baa qaba oo tasiixiya wa bixamdihi, fuqahaduna sidaasay u badan yihiin. Marka dhibaato ma laha, waad dhihi kartaa. Intaan baan haynaa hadda. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay salaadda marka la tukanayo isticaadada iyo acuudu billaahi in la akhriyaayey ma sugan tahay mise bisinkaa laga bilaabayaa? Way sugan tahay oo cumuumka qur-aanku ilahay markuu yidhi qur-aanka haddaad akhriyaysa fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim, lama kala qaadin haddaad salaad ku jirto iyo haddaadan salaad ku jirin labadaba. Saas darteed ba intaan ogahay fuqahadii culummadu ay yidhaahdeen markay sunanka salaadda ka hadlayaan, markii aad salaadda allahu akbar tiraahda takbiirta kadib istiftaaxa ducada aad akhrido acuudu billaahidaa ku xigta, waayo waxaa ka dambeeya waa bisinkii iyo faatixadii iyo qur-aan la akhrinayo. Qur-aanka marka la akhrinayo mar walba waxaa sunna ah in isticaadada iyo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim laga horreysiiyo. Fastacid billahi min ashaytaani alrajiimta cumuumka aayadda ahna waxaa soo gelaya haddaad salaad ku dhex aqriyayso iyo haddaad salaad bannaankeed ku aqriyaysa labadaba. Su-aasha saa'ilka lixaad wuxuu ina leeyahay wuxuu ka hadlayaa salaaddii ciidulfitrigeena soo dhaaftay nin imaamaa tukanayey, takbiiraadkii buu halmaamay toddobadii ragcadda hore ahaa iyo toddobadii ragcadda dambe ahaa. Markii allahu akbar la yidhahdo ragcadda hore toddoba jeer baa allahu akbar allahu akbar allahu akbar lagu celiyaa. Ragcadda labaad marka lasoo toosay allahu akbar soo toositaanku dhammaatana shan jeer baa lagu celiyaa. Wuxuu leeyahay labadiiba wuu halmaamay, toddobadii horena waa halmaamay, shantii dambena waa halmaamay. Kadib markuu salaaddii ka baxay buu istaago yidhi war waan halmaamay. Kadibna dadkii waa la isqabtay oo qolna waxay yidhahdeen sunnay ahayd markii horeba dhib ma laha, qolna waxay yidhahdeen maya salaaddii waan ku celinaynaa. Maxaa saxan? Dabcan waxaa saxan inay sunno ahayd waanay waajib ahayd. Salaaddii ciiddi way asaxday, sujuudu sahwina uma baahna, oo takbiiraadkaa laga tegey ka mid maaha waxyaabaha sunanka ah ee cindanaa sujuudu sahwiga keena ka mid maaha, abcaadu salaad ka mid maaha. Mardayna ka mid ahayn sunanka qaybihii kale sidii hay-aadka ahaa ayay xukunkeedii qaadanaysaa. Haddii laga tegayna salaaddu way asaxaysaa, haddii la samayn lahaana sunno iyo ajri fiican bay noqonaysaa. Intaan garanaya fuqahada muslimiinta wax waajib ka dhigay ma xasuusto oo fuqahada muslimiinta ka mid a. Inta xasuustayda ku jira haddaan xasuustayda iyo daakiradaydu ikhiyaamin fuqahadu khilaaf kuma ogi, ma xasuusto. Intaan xasuusta way isku raacsan yihiin madaahibta macruufkaa inay takbiiraadkaasi sunno yihiin oo salaadu la-aantood asaxayso, ama kasa looga tago ama kama aha looga tage. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay haddii cunugan dhalay geeriyoodo maalmo yar kadib wanqalkiisa ma laygu leeyahay? Ilmuhu su-aashaa si kale haddaan u dhigno, goormuu xukunka wanqalka ilmaha loo sameeyaay goormaa laga soo bilaabayaa? Sida raajixa waxaa laga soo bilaabayaa xilligii la yidhaahda naf baa lagu afuufay, xilligaasuu ilmihii aadama noqday. Markuu 120 beri gaara daahirka xadiidka Ibni Mascuud sida ka muuqataay, malag baa loo soo dirayaa, fa yunfakhu fiihi ruuxu wa yu'maru biarbaci kalimaatin. Waa naftaa lagu afuufay ee 120-ka beri xadiidkaasi sheegay 3 afartanaada. Xilligaa kadib ilmahaasi haddii uu dhinto Ama isagoo meyda ha soo dhaco ama nolol ha ku dhasho kadib ha dhintee, caqiiqadii iyo wanqalkii waa sunno inaad ka samayso. Saas darteed haddii aynu halkaa ka soo bilownay ilmaha dhashee wax yar kadib geeriyooday, weli wanqalkiisu sidii buu sunno u yahay. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay, wuxuu leeyahay, aabba Ingiriiska ku nool baanahay, carruur yaryar oo gabdhiya wiilalba lehna waan haystaa, walaalahay oo xoola dhaqataa oo waddankii jira baan dhaqaaleeyayoon biilaa. Markii ilma ii dhashana wanqalka idinku iga sameeyaan dhahaa, iyaguna way iga aqbalaan. Arrintaasi ma saxan tahay? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa laba qodob bay u baahan tahayoo xoolaha asalku cidda nafaqada iyo biilka ilmaha lagu leeyahay yaa wanqalkiisana lagu leeyahay. Marka su-aashu waxay tahay taalla, qofkii xoolihiisii xoolo aan ahayn wanqal ma laga dhigi karaa oo cid kale ma ka bixin kartaa? Waxaan leenahay haa, haddii uu isagu idan iyo oggolaansho bixiyo. Amaa in laga bixin karo, nabigu Xasan iyo Xuseen calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhuma nabigaa wanqalkii ka sameeyey, caqa cani alxasani waalxuseyn. Aabbahoodii nafaqada iyo biilka lagu lahaa ee Calina nabiga ma ahayn sala allahu aleyh waalih wasalam. Cid kale iyo xoolo kale in wanqal lagaga samayn karaan halkaa ka garanay. In idanka loo baahan yahayna dee qofkan xuquuqdii istixqaaqa isagaa leh. Idankuna laba mid buu ku yimaadaayo, imaa idan sariixa inuu yaho afka kaaga oggolaado sida saa'ilkan isagu u codsanayaba, wa imaa idan curfiga inuu yahayoo waxa la yidhaahdo maa yadunnu ridaa saaxibihi, maa yadunnu ridaa saaxibihi oo aan la filaynin marna inuu diidana. Midna waa tan nabiga alay slat slam Cali ka dhexaysay radia allahu canhu wa ardaah iyo nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Mar labaadna si guud ee qur-aanka u sheegayoo qugriyaha waxaa laga cuni karaa aw sadiiqikum baa lagu daray saaxiibka adoon idan saxa weydiisan caad, lakiin dadka saaxiibadii waxba isuma diidaan. Maa yadunnu ridaa saaxibihi waa wixii curfiga ay tahay inuusan diidin ama qofka aan laga filaynin. Saa'ilka sagaalaadi wuxuu leeyahay, markaan sokashada xiranaya anoo doonaya inaan masaxo weysadii hore een kugu xiranayay, inaan niyeystay inaan masaxi doono ma shardiba oo qasab miya? Jawaabtu waa maya. Waxaa muhima adoo weyse qaba inaad xirato. Waa marka koowaadee adoo weyse qaba markaad xirata markaaba inaad durba sokos xirata qasab maaha, muddo kastaa u dhaxayn karta. Muhiimaddu adoo weyse kaamila qaba inaad sokosyada xirata wey. Markaad weysadaa weysaysanayso ama sokosyada aad gashanayso inaad masaxda inaad sii niyootana shardi maaha. Adoo masixi raba markaad soo bilaabaysa weysadana inaad masixi doonto khufeynka bilowga weysada inaad soo niyootana qasab maaha. Shuruudulmasix cala alkhufeyn culimmadu markay ka hadlayaan niyaadkaasoo dhan waxay ku daraan ma jiro. Waa inaad daahir ku xiratay, waa in lagu socon karo, waa inay daahir yihiin, waa inay xalaal yihiin, waa inaad adoo weyse qaba xiratay. Shuruuddaa laga hadlaayo waa inayna duleel weyn iyo dilaaceeda lahayn. Shuruudda saasa marka laga hadlayo, midda la isku khilaafsan yahay midda la isu waafaqsan yahayba, shuruud waa inaad niyooto markaad weysaysanaysa inaad masax calal khufeyn samayn doonto. Markaad weysada soo bilaabaysa waa inaad niyooto, markaad xiranaysa inaad masixi doonto waa inaad niyootahay. Intaa midna shuruudulmasix cala alkhufeyn kuma jirto. Saa'ilka tobnaadi wuxuu leeyahay, meelo xoolaha lagu gowraco ayaan shaqo ka helay buu yidhi. Shaqaduna waa meeshii dhiiggii ku daatay iyo qashinkan ka nadiifiya. Waxaa lagu gowracay wax ay yihiin ma aqaan, doofaar ku jiryaana war uma hayo. Maxay diintu ka qabtaa buu leeyahay shaqada inaan sameeyo? Axkaam la xiriirta ma jirtaa doofaarka marka taabashadiisa laga soo tago? Su-aashan dambe haddaan u horeeyo, dabcan axkaam badan baa la xiriirta. In la cunaa xaaraana, in laga ganacsadaa xaaraama. Doofaarku Haddii awooddeeda laleeyahay in laga baabi'iyo dunida loo baahan yahay, wayaqtulu alkhinziira sida Ciise markuu yimaado calayhi salaam. Axkaam badan oo la xiriirta way jirtaa, cunadiisa, ganacsigiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan waay iyo najaasadiisa. Amaa meesha xoolaha lagu qalayo laba mid hadday tahay ma bannaana. Haddii doofaar ku jiro ama xoolahan si sharciga waafaqsan islaamka aan loo qalaynin, haddaan loo qalin ma kala duwana xoolaha markii xaaraanta lagu qalayo hilibkoodii dadka la siinayo, in adigu aad iyada meesha u nadiifiso iyo makhaayadda doofaarka lagu cuno ee khamriga lagu cabayey hilibka xaaraanta lagu cunayo inaad weelasha u dhaqdaay waa juz min altacaawuni cala alithmi waalcudwaani waaye. Dembi kalkaal baa tahay. Dembigii toos haddaadan u samayn in marka labaad lagu sameeyaad meeshay u diyaarinaysaa ood u nadiifinaysaa. Saas darteed shaqadaasi haddii ay doofaar iyo ey iyo wax xaaraana ku jiraan ama xoolahan kalee xalaasha ahaaba si aan xun oon sharciga waafaqsanayn loogu qalayo, ka shaqaynteedu ma bannaana. Sidaan ku gowraceeda iyo jarjarkeeda iyo baakadku guristeedu u bannaanayn baynan makiinadaha iyo mindiyaha iyo dhulka iyo mishiinada u tirtirka iyo nadiifintooduna aynan u bannaanayn. Waa untii la yidhi anu baktiga ma cuna hilibkiise, laakiin fuudkiisaan cabbaa waay. Marka isaga fogaada, khayr Allah idin siiya. Dadka aan lagu imtixaanin tegitaanka waddamada galbeedkaana waxaan filayaa waad aragtaan dhibka haysta dadka waddamada gaalada tegey ee noloshooda iyagu samaysteen in diin iyo islaamnimo iyo ilaa ka cabsi midna aan waxba la qiimeynaynin in qadarinta aanay lahayn. Saa'ilka 10aad wuxuu leeyahay ma laga xaj tegi karaa lacagta cayrta? Haa, haddii aad si saxa ku qaadatay xajka waad ku aadi kartaa. Lacagta cayrta ama caydha ee dadka la siiyay macnaheedu waxay ka dhigan tahay dad baahan, dakhli soo galana aan lahayn, dowladdaana ku hoos nool, dowladda mas'uuliyad baa noloshooda asaasiga ka saaran. Saas darteed inta ay ka helayaan shaqo ama looga diyaarinayo inay shaqaystaan, shaqaysan karaan, hadba heer iyo da ay maraan iyo duruuftoodaba, dadkaasi waa in noloshooda ay dowladdu dabooshaa oy baahidooda asaasiga ah ay ka helaan. Marka saa darteed caydhu waa dad aan waxba haysanin oo fuqaraa wixii la siiyey waay. Dadna sidaasoo saxay ku qaataan, dadna been iyo musuq maasuq iyo isdabamarin bay ku qaataan. Dad baan iyagoon mudnayn oon tilmaantii la sheegay ahayn qaata. Dadka qaata iyagoo ah tilmaantii ay mudnaayeen ee la sheegay xalaal bay u tahay, ku xajiyi karaan, wayna sadaqaysan karaan. Dadka qaatay iyagoon ahayn tilmaamihii dadkii xaqa u lahaa, wixii ay sidaa ku qaateen ama iyadoo dhan ha noqoto ama qayb ka mid a ha noqotee waa ku xaaraan, sadaqana uma gasho, umana bannaana dee cibaadaad inay ku sameeyaan. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay waxaanahay hooyo ku nool waddanka Maraykanka ama USA. Ilmahaygaan qur-aanka baraa, waan xifdisiiyaa, meel fiican bay qaar marayaan, laakiin wax ma akhriyi ma qori karaan. Haddii kitaabka meel loo soo saarana waxba kama akhriyi karaan. Sidaa ma ugu akhriyi karaa mise macallin aan u keenaa waajib igu ah? Hooyada horta khayr Allah siiya, dadaal badan bay samaysay. Ilmaha inay xifdisiisana waa loo baahan yahay, laakiin xifdiga waxaa ka muhiimsan ilmuhu qoraalkii qur-aanka inuu barto, kitaabkii la kala bixi karo. Dadku 99% xifdiga yaraanta ay ku xifdiyaan ma hayaan. Hadhowna qur-aanka la xifdisanaa inta xifdisani 1% haddaan badina laba kama badna. Haddii ayna qur-aankii aqrin karin, kitaabna kala bixin karin, intaad xifdisana berri ka luntahay waa eber eber ka soo bilow, halkaagii eber eber ku noqon wey. Saa darteed sidaas saxdii iyaduna xifdisiintiiyo waxay bari karta ha u wado, wakhtina ha siisa macallin say u farbaran lahaayeen ay qur-aanka iyo sida loo akhriyay kitaabka u akhrisan lahaayeen u baran lahaayeen. Arrintaana wakhtiga qayb ka mida hooyadu ha siiso. Dadaalka ay wadda dadaalkan labaad ha ku darto, insha Allahu tacaala way ku guulaysan baan rajaynayaa. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay haddii qof bini aadam aan xaq ka galay oo iga diido iga cafi, ma jirtaa xal kale oo noga toobad keeni karo qaladkaas? Dabcan wuxuu ku xiran yahay qaladkaas aad ka gashay qofkaas nooca uu yahay. Qaladku hadduu xoolo iyo dhaqaale yahay kuma xirna keliya isagu inuu aqbalo. Inaad U dhiibto cid isaga mas-uulka ah, ama isagaba xoolahaagii weeye intaad dhahdood ag dhigto aad uga tagtaad heli kartaa. Hadduu ka tago xoolihiisii weeye, isagaa markaa xoolihiisii dayacay oo cidla ku dayacay. Hadday xoolihii xuquuq saa loo gudi kara yihiin wey. Xuquuq kale haddii ay tahay, dee dabcan haddii aad rumaysan tahay, og tahay qaladka inaad gashay, Ilaahay haddaad weydiisato wuu awoodaa inuu isagana wax ka ugu bedelo, adna uu kaa cafiya. Rabbi wuu awoodaa. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isagana u toobadkeen, isagana markhaati buu kaaga yahay oo wuu maqlaa wuuna arkaa sida uu qofkaas sameeyey. Laakiin labadaa waxaan ahayn hadda aan dhihi karaa anigu taasaa lagu cafiyaayey. Marba haddii qofka isagu xaqiisii ku dhagan yahay ma jira. Xadiidkii addawaawiinu halaatha, saddex diiwaan weeyana, iyo axaadiidta badan, nusuusta badankeed waxay tilmaamaysaa xuquuqda noocaasee kale aadamuhu leeyahay asaasku inay tahay isagu inuu ku cafiyo, cid u kaasho, cid u ergee, wakhtiyaa qaarkood la fiirsa, Ilaahay bari inuu qalbigiisa soo dabciyo, Ilaahayna bari inuu kaa dhaafo, isagana raalli geliyo, adigana dembiga uu kaa cafiyo. Khayraadka iyo xasanaadka badi. Waxa ugu badanaya iman karaayo waa xasanaadkaadii qayb ka mida xuquuqdiisi inuu qaatee, khayrka iyo camalka saalixa badi si markuu qaato wax weyn kuugu soo haro. Masaa'ilka 14aad wuxuu leeyahay, haddii aan salaad jamaacaa masjid ku tukanayno oo qof jamaacada ka mida cudurka qalalka iyo ku dhaco, intii salaaddii laga baxo ma la caawin karaa mise salaadaydii baan iska wataa? Intii salaadda laga baxo waa la caawin karaa. Ka bixitaanka salaadu asalku qofka hadduu cibaado galo inuu dhammaystira way, sida Ilahi ya ayuha aladiina aamanu walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Dadka muminiinta markii lala hadlayay bay ahayd walaa tubtiluu acmaalakum. Camalkaaga inaad buriso ood salaaddii ka baxdo asal ahaan ma ogola ilaa lidaruura iyo xaaja maahane. Marna waajib bay noqotaa daruuradu, naf la badbaadinaya iyo wax lamida. Marna waxay noqotaa sunno. Qofka haddii ayna jiraan, haddayna jirin dad kale oo hawshiisa qabanaya oo qofkii qabanaya ama isku dooyaya ama caawinaya ayna jirin, salaaddii intaad ka baxda waad caawin kartaa. Haddii laakiin dad ku filan ay u istaagaan markiiba, adugu salaadaada inaad wadato waayo, waayo qadarkii xaajada iyo daruuradu dadkaasaa daboolay. Daruuraadka iyo xaajaadkana qadarka baahida ah baa lagu ekaadaa. Masaa'ilka ugu dambeeya, su'aal 15aad ee ugu dambeysa xalqadeennan 21aad, wuxuu leeyahay meel qabow ayaan ku noolahay inta badan, weyse qab ayaana ku shaqeeyaa, inta badan weyse qab buu ku shaqeeyaa. Kabaha ayaan iskaga tukadaa anoo qabowga ka baqaya, diintu maxay ka qabtaa? Kabow hadday daahir yihiin waa lagu tukan karaa, ama qabow ka baq ama ha ka baqin. Kabuhu dharkay ka mid yihiin, dharkayna la mid yihiin. Haddii ay daahir yihiinna waa lagu tukan karaa, haddaanay daahir ahaynna sida dharkoo kaleeta weeyoo laguma tukan karo. Haddii ay daahir yihiin markaa ama aad ka baqayso, ama waxaan leeyahay haddaad ka baqayso dhulkaad soo martay in wax ka soo gaarayna, nabigu dhulka ku tirtira buu yidhi. Dhulkaa lagu tirtirayaa la maraya markaad wasakh ku istaagtay dhulka ka dambeeya baa daahirinaya, yutahiruhu maa bacdahudii daylul mar'a iyo gabadha xijaabkeeda dhulka jiidmaya oo kaleeta wey. Saas darteed kabaha waa ku tukan kartaa. Waxaa muhima inay sharcan daahir yihiin. Hadday najaaso yihiinna najaase laguma tukan karo, oo soo daahiriyo dhulka ku soo xoq. Hadday daahir yihiinna waa ku tukan kartaa. Intaasay xalqadeenna 21aad ku eg tahay. Intaan xalqada xigta isaga imanayno, sidaa iyo waxaan kaga tegaynaa nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.